Mudane madaxweyne, meeshan goobtan hadda aan taagannahay waxay ka mid tahay 45 goobood oo dayactir ka kaabayaasha dhaqaalaha oo dowladda Puntland ay hadda waddo ka mid ah. Waxaa weeye culvertigii 32aad oo maanta shaqadiisu socoto. Mashruuca guud ahaan wuxuu ka koobnaa 45 buundo oo 30 ay yaryar tahay oo mitar ay tahay diameterkeedu, 15 kalena ay mitar iyo bar yihiin. 45taas oo Kalabayr iyo Boosaaso buundooyinka u dhexeeya ah, kuwa ugu liitay baa la hormariyey oo laga dhigay phase-kii koowaad. Phase-kaas koowaad oo 45ta buundo ka koobnaa, 31 ka mid ah shaqadoodii waa dhammaatay, 99%. Waxaa u dhiman kaliya dabaqadii ugu sarreysay oo daamurka ahayd oo la saarayay. 11 kale ee ku xigta iyaguna marxalada kala duduwanay marayaan. Ta hadda aan taagannaha ka mid ah oo maanta shubkeedii uu socdo, oo iyagana waxay ku dhammaanayaan bisha inta ka dhiman. Waxaa haray marka 11 iyo 31, waxay isku noqonayaan 42 buundo oo shaqadooda dhammaad ama dhammaad ku dhowaad ay tahay. Waxaa haray oo aan weli la taaban waa saddex buundo. Qorshaha aan wadno hadda oo mashruuca guddiga Ceeldaahir Ceergaabo waxay ku talagaleen in bisha dhexdeeda, bisha saddexaad dhexdeeda, ay 45tuba dhammaadaan. Hal maalin warshadda laamiga loo shido oo daamurka kulligood hal mar la saaro hadduu Alle idmo. Marka roobabka inta ayna bilaaban ayaan rajaynaynaa insha Allah inay shaqadaasoo dhan ay noo dhammaato. Marka arrintaa halkaasay mashruuc u marayaa, meel fiicanuuna marayaa. Wixii kale oo dowladda u dirsatana guddiga diyaar buu u yahay inuu shaqadeedii dhammaystiro oo u qabto. Mashruucan 8 bilood ayaa markii hore loogu talagalay, laakiin hadda 5 bilood ayuu kusoo gebagaboobaya hadduu Alle idmo. Mudane madaxweyne, dowladdu waa ku mahadsan tahay hawshaas iyo dayactirka kaabayaasha dhaqaalaha oo ah kuwa ugu mudan mudnaanta ay siisay. Shacbi ahaan iyo guddi ahaan iyo injineer ahaan waa ka mahad celinaynaa arrintaas.
Mudane madaxweyne, si lagaaga warramay mashruucan waxaa la dhahaa dayactirka 45 buundo oo Kalabayr Boosaaso. 45ta buundo waxay iskugu jirtaa 30 buundo oo cabirkiisu yahay ilaa 1 mitir iyo 15 waaweyn oo ilaa 1 mitir iyo bar wareega buundada ay tahay oo shub ah. Waxaa intaas sii dheer, mudane madaxweyne, waxaa lagu guuleystay markii ugu horreysay burburkii kadib in la sameeyo buundooyin shub ah, qalabkeedana la keeno Puntland. Shirkadda Ceeldaahir waxay haysataa systemkii lagu sameyn lahaa buundooyinkan hadda arkayso waaweyn oo ah buundooyin muddo forever jiraya. Qalabkaasna mashruucan kadib markii la siiyey bay soo gateen oo yacni impactiga ugu weyn uu sameeyey maanta waxaa noo dhisan facilitygii iyo infrastructurekii aan buundooyin ku dhisan lahayn. Dabeecadda gobolka Bari waa ka duwan tahay jidka inta kale, waa buuraley, waa togog, waxay u baahan tahay buundooyin badan oo noocan oo kale in loo sameeyo. Sidaa darteed warshadan halkan ku taalla iyo laboratoryga labadaba Ceeldaahir waxay u noqon doonaan insha Allah inay fududeeyaan in dayactirka inta dhiman lagu sameeyo. Mashruuc waa 8 bilood, 863,500 oo doolar lacaga bay dowladda Puntland ku maalgelisay mashruuca. Waxaan rajaynaynaa Oktoobar buu bilowday, sida ay sheegeen Abriil intaan la gaarin mashruucu inuu dhammaado baa noo qorshaysan insha Allah.
Hadda dhulkuu soo maraya dhan baan soo aragnay. Waxa yaab leh, waxa de waa aragteen bay la tahay, waa sawirteen. Meel kasta dariiq baa laga sameeyey. Marka waxa weeye waa guul weyn, waa wax lagu farxo. Waxaan u maaragtay hambalyo u dirayaa, maxaa la yidhahaa, ciddii samaysay oo hadda nala joogta iyo Dadka magaalada oo ogolaaday in maaragtay la sameeyo iyo intii lacagta bixisay, kulligiin kulligood waa hambalyeynaa. Gaar ahaan de waxaan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha oo abray oo hadda saa u jeedaanin meel kasta oo la sameeyey istaagaya.
Runtii mashaariic la mahadiyey bay noqdeen, oo ugu horeyso in baahida ugu weyn ee dadkeen u qabeen jidadka oo noloshooda ku xiran tahay in laga shaqeeyo, laysuguna tegey dowlad iyo bulsho oo ay hogaaminayaan isimada iyo dhaqanku iyo aqoon-yahankii iyo kambaniyadii iyo ganacsatadii iyo cid walba oo runtii maslaxadda dalkan ilaalinaysay, iyo dhallinyaradii aqoon-yahanka ay ruuxadooda ka shaqa helay. Waxaasoo dhan waxay noqotay wax dadka Puntland u soo hoyday oo runtii mashaariicaha aanan hore u jiri jirin. Intii hadda 30-kaa sano ah waxaan maqli jirnay hebel hay-ad buu u shaqeeyaa iyo, laakiin kambaniyo hadda loo shaqeeyo oo sidaa haddaan kambaniyada qandaraasyo la siin, koboc ma yeelanayaan, qalab ma yeelanayaan, injineeradu shaqo kama helayaan. Haddaan kambaniyaduna aysan helin lacagtooda, dee shaqaalaha ma kafargarayn karaan. Marka waa dhaqan cusub oo adduunyadu markay dhismaysay, weliba khaliijkan annaga aada u naqaanaa reer bari haddaan nahay, waddadii khaliijkoo kaleeta hadda socota, xataa muuqaalka waa isbedelay, dharka la gashanayo iyo baabuurtii waxa socda. Marka marmar baa isleedahay walaa meesha Soomaaliya ma waxa waayadan marka iyo waxaa socda maaragtay. Waa mar hadday taa bilaabatay, batroolkii oo soo baxana mar dhow ku xigaa un malaynaa insha Allah, sida hadda muuqanaysa eeraboorradii iyo dekedihii iyo howlaha ka socda. Muddada dadku uu la soo qabsanayo hadda weli dadku marka hore been bay moodi jireen, dowladaha waa ka aamin baxeen, shirkadaha dowladdu iskuma fiicneen, ummad kala shakisan baa aad dhib noo soo kirtay. Laakiin waxaan hadda arkayaa in maaragtay dadkii isi soo fahmayaan oo qolo walba kaalinteeda qaadanayso, qolo walba ay waddada dowgeeda ay marayso. Marka waxyaabahaas oo dhan runtii waxaan u malaynayaa kambani sidaan meel bannaana u degan oo qalabkiisa degan oo waxaa u dambeysay markii laamigaan la dhisaya malaynaya ya waagaasaa u dambeysay. Waa markii labaad oo hadda laga soo bilaabo Ceel Daahir iyo Ceergaabo mashruuceeda iyo infrastructureka maalin walba sii kordhaya, qalabka haddaadan baahida aadan abuurin supplygu ma yimaado.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qeybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.